Degmooyinka iyo deegaanada dhaca daafaha magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa isbeddel amni, ganacsi iyo horumar xilli bilihii hore ah halkaasi laga soo warinayay amni darro baahsan oo ay geysanayaan kooxa burcad ah, ciyaal weerar iyo manaxayaal naflacaariya oo khawaarijta Shabaab ka tirsan. Waxaa barbar socda howlgallo iyo gaafwareeg ay ku sameynayaan goobahaas laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Iyadoo la maraya maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, xaafadaha suuqa xoolaha, Ex Control, Balcad, Fagax, Jungal ilaa xaafadaha ku teedsan Ramadaan Guuleed ilaa Hotel Gurguurte, haatan bulshada ku nool waxay ku caweynayaan nabad iyadoo la marayo 6 saac oo habeennimo. Waxaa furan goobaha ganacsiga, isu socodka gaadiidka waa mid socda, waxaana goob walba taagan oo gaadiidka baaraya ciidamada amniga. Bulshada oo ku qanacsan ee caawda amni ay dareemayaan iyo ciidamada jooga goobaha gaadiidka lagu hubiyo, waxaa ka dhex abuurmay xiriir iyo wada shaqeyn iyagoo soo wargelinaya laamaha amniga cid kastoo ay ka shakiyaan. Bulshada ku nool xaafadda suuqa xoolaha waxay qabaan in Ramadaankan iyo kii hore amni ahaan uu u dhexeeya farqi weyn, alla ka sokoona u mahad celinayaa laamaha amniga oo halkaasi ka qabtay shaqa muuqata.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sanadkan aadan u fiicannahay, wax dhiba ma jiraan, amnigaan ku ganacsanaa, Ilaah noo gargaar, wax dhiba ma jiraan, dheeraadna ma leh. Marka sidaas waaye iyo si ka fiican insha Allah rajeeyeynaa. Amni waxaan haysanaa, Ilaah noo gargaaray. Maya, waxbaa dhadhici jira awel, laakiin hadda wax ma dhacaan, hadda waa fiicannahay, marka alxamdulilah.
Wallahi waa iska fiican tahay meeshaan, amnigeeda nadiif waaye. Habeenka 6 saac ilaa 7 saac waa joogi karnaa, nadiif waa meeshaan. Wallahi farqiyaa u dhexeeya meeshaan soonka hore iyo soonkaan bisla. Wallahi meeshaan ganacsigeeda waa ii fiican tahay, ganacsigeeda way run tahay, laakiin sida kale ayaa suuqaa nadiif. Wallaahi askarta ciidanka dowladda dhan aan mahadcelina.
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya Ramadaankan iyo Ramadaankii aan soo dhaafaynaba. Ramadaanka hore waxaa laga yaabaa inaan xiri jirnay hal saac, haddana 5 saac aan joognaa saacaddaan la joogo. Wallahi 100%, maasha Allah. Ciidda ilaa maba xiri rabnaba habeenka dhan 24 saac. Maalmaha soo socda open waay, ma la xiri rabo ilaa 24 saac. Wallahi nabadaan haysanaa, nabadda inay sii saa'idaan ugu baaqlay.
Goobaha kale aan kormeernay horena looga soo warin jiray in dad lagu dilay, kuwa looga dhacay ganacsiyadooda, howlgallada amni xaqiijintana ay ka socdaan waxaa ka mid ah waddada 30-ka laga soo bilaabo isgooska Fagax lagu keenay ilaa warshadii hore ee caanaha oo ay ku yaalaan isgoosyo muhiima, kuwaas oo kale ah Hotel Tawfiiq, Baar Ayaan, Cali Kamiin, Carweydka, Baar Wax, Balaagsiiyo Albaraka. Xilligaanu lagu dhoweeyayo 7 saac oo habeennimo. Intaasba ma jiraanee waxaa furan dhammaan goobaha ganacsiga. Isu socodka gaadiidka waa cariiri, waxaana isgoos walba taagan naftood hurayaasha aan ku jiifanno, kuwaasoo sugaya amniga iyo bulshada halkaasi maraysa. Bulshada halkaasi aan kula kulanay ayaa inoo sheegay inay dareemayaan neecaw amni xilliga ay rabaana ganacsiyadooda ay xirayaan iyagoo aan qabin walwal iyo cabsi toona.
Kuwa hadda yimid Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa caadila oo dalka iyo dadka wax u tara in Ilaahay ka dhigo. Rabbi saasaan uga baryaynaa oo 7 saac 8 saacan gaarnaa, balaayo ma qabno, alxamdu shukri, guryahayagiyaan aadnaa. Maya maya, si fiican, si fiican, maasha Allah. Kuwan waa ducaysan yihiin, waa u ducayne, wax khayr qaba Allah siiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa kuwa khayr qaba oo iyagoo kalea in naloo keeno, kuwa dambe oo dadka dila oo dadka dhibana Ilaahayna ma tus.
Goobaha kale ee aan booqannay waxaa ka mid a
Halkan aan ku sugannahay waa suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Muddo badan waxaa dhib ku hayay halkan ciyaal weerada. Ciidamada amniga, si gaar ah hay-adaha amniga oo suuqan uga howlgalay maalmihii u dambeeyey, dadka shacabka ah waxay ka nasanayaan ciyaal weerada, waxaana haatan 7 saac oo loo dhow yahay suuqa ka muuqda isbeddel weyn oo ganacsi.
Suuqa weyn ee Wadajir intaasoo dhan haatan kama jiraan ee waa amni, iyadoo saacadda ay ku dhowdahay 7 saac. Sida idiin muuqata waxaa furan ganacsigii dhammaa ee suuqan, waxaana uu yahay suuqa mid jaam ah oo laga tukaameysanayo.
Suuqa weyn ganacsigiisa aad iyo aad u fiican yahay, alxamdulilah. Ciyaal weerada waa laga reestay, aad baan u fiicanaanay. Ciidamo cusub ayaa la keenay, maasha Allah, 100% waa xasiloon yahay. Markan waana soo dhaweynaa TV-ga qaranka Soomaaliya. Markan waxaa waaye caawan waxaa waa 7 saac habeenimo, xilliga la wareysan doono waxaa waaye 7 saac. Ganacsigana aad uu u fiican yahay, walaal macaan, ma garat.
Waxaan dareemaynaa nabadgelyo iyo amni aad u fiican, alxamdulilah. Annagoo nabad qabno aan hooyanaa, wax dhibana ma qabno. Sida hore iyo si ka fiicanaan insha Allah rajaynaynaa. Ciyaal mindileydii, ciyaalka wax dafi jira, kulliba alxamdulilah waa ka nabad qabnaa hadda.
Dhinaca kale, gudaha caasimadda xaafadaheeda iyo laamiyada waaweyn ee ganacsiga ku yaalaan habeenkii lagama jiifto, oo dadka sidii maalintii oo kale ayay u shaqaynayaan ama u tukaamaysanayaan. Waxaa socda gaadiidka oo meelaha qaar waa cariiri saxmadda ka jirta awgeed. Taas alla ka sokow waxaa keenay geesiyada naftooda iyo wakhtigooda u huray inay shacabka Soomaaliyeed difaacaan una geeriyooda difaacidda qarankeenna iyo dhowrista sidai amni u heli lahaayeen shacabkeenna. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.